Kooxdan lagu magacaabo Qayladhaan haatan waxay soo saareen hees hadalheen aada u culus ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliyeed. Tiimkan waa tiim ku midoobeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo intooda badan ah qurbo joog oo fanaaniin ah, oo haatan soo saaray 24kii saac ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey, 24 saac xitaa ma dhammee, hees qalqal aada u culus ku abuurtay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Heestan Qaylodhaan waa hadalheynta ugu culus ama ugu weyn ee haatan la hadlayo. Heestan maxay ka hadlaysaa? Ereyada ku jira maxay yihiin? Barnaamijkeena ayaan ku dul istaagi doonaa iyo weliba sababta heestan loo soo qaaday ee ka dambeysay in heestan la soo qaado. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalka like garee, dhammaantiina si sheegaree oo markaasi la wadaag saxaabtaada. Waa mahadsantiin. Qaylodhaan waa koox fanaaniin Soomaaliyeed oo intooda badana qurba joog oo haatan soo saaray hees waali ah oo markaasi hadalheen aada u culus ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliyeed. Heestan waa heesta haatan markaasi sida aadka loo hadalayo, cabsi weyna ku abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Heestan waxaad moodaa in haatan lagu soo aadiyey xilligii ay munaasabka ahayd in lasoo qaado ama heestan ay soo baxdo. Waxaa lasoo qaaday xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu bulshada Soomaaliyeed ka dhaadhicinayay in markaasi Itoobiya ay tahay cadowga ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxa uu dhex joogaa ama uu dhex taagan yahay Addis Ababa, dalka Itoobiya. Waxa uu inoo sheegi jiray Xasan in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee markaasi uu yahay in lala dagaalamo, kan koowaad ee cadowga Soomaaliyeedna uu yahay Abiy Axmed ama Itoobiya. Haddaba maxaa dhacay? Heestan waxay ka hadlaysaa fashilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ama xukuumaddiisa ee Muqdisho ka taliya. Waxa ay markaasi bulshada Soomaaliyeed ama saameynta ay waddanka ku yeesheen dagaalada ay markaasi huriyeen. Si gaar ah marka aad eegtid ereyada heestan ku jira, waxay soo taabanaysaa dagaalka ba'an ee waddanka ka socda, khilaafyada siyaasadeed ee waddanka ka dhex abuurmay tan iyo markii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday in ay dalka ka taliso. Waxay soo hadal qaadaysaa heestan maamulada dalka ka jira, Puntland in ay diyaar u tahay inay goysato, Koonfur Galbeed iyaduna ay diyaar garoobeyso, Kismaayana ay diyaar tahay dagaal. Marka heestan waa hees aad uga hadlaysa waaqica rasmiga ee ka jira dalka uu haatan wadanku uu ku sugan yahay. Marka saaxiib yaal, heestan waa hees haatan hadalheyn aad u fara badan dhalisay. Waa hees kusoo aaday xilligii loo baahnaa. Sidoo kale Qayladhaan Warwareey waa heesta ay tiimkan ku caanbaxeen oo ay mar kale soo qaadeen. Haddana waxay mar kale heestan ay ku garbaasheen Xasan ay soo qaadeen 2024-ka, aan yidhaahday 2025-ka anagoo ku jirna ay haatan heestan soo qaadeen. Marka saaxiib yaal, heestan waa hees aad iyo aad uga hadlaysa xaaladda dhabta ee ka jirta dalka. Waxaadba u malaysaa in ay ka turjumayso hooyooyinkan Soomaaliyeed ee halka idinkula wadaagi doono ee ku sugan Muqdisho, ee xaaladda aadka culus ku jira, ee dhulkoodii laga boobay, ee dhulkii laga gatay waan kula wadaagi doono. Marka heestan waxay ka hadlaysaa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi uu u yahay nin baahan oo weli aan dhergin, uu yahay nin baahane ah oo uu mar walbo iyo xilli walbo uu rabo in uu iibsado dhulkii Soomaaliyeed. Haddana waxa ay leeyihiin waxa uu markaasi doonaya inuu gato baddii Soomaaliyeed ee u diidanaa in ay Somaliland gadato, isaga ayaa gadatay. Hadda marka Xasan Addis Ababa ayaa laba habeen uu ku hoyday uu joogaa, wuxuuna naga dhaadhiciyey in Itoobiya ay tahay cadow. Haddaba hooyooyinkan Soomaaliyeed ila daawada saaxiib yaal xaaladda ay markaasi ku sugan yihiin Muqdisho, iyagoo ka cabaadaya Xasan Sheekh Maxamuud maalinimadii shalay ee Muqdisho ka dhacday. Marka heestan runtii waxay ka hadlaysaa waaqica rasmiga ee haatan ka jiro Muqdisho, ee hooyooyinkan ay xaaladda ku sugan yihiin iyo weliba wax walbo oo markaasi ku gadaamin maamulka Xasan iyo weliba heestan cusub ee haatan karbaashka ah.
Annaga albaabada hadday naga xirtaan, berri xukunkaa laga tuuri doonaa, hawadaana lagu cuni doonaa. Waxay meesha ku joogaan waa innaga, innagay meesha ku joognaa. Waxay meesha ku joogaan dhiiggeenna iyo dhacaankeenna ay ku joogaan.
Xasan Sheekh Maxamuud ma astaahilo nin madaxweyne laga dhigo, maba astaahilaba.
Wiilashayadii baa hawdka ugu jira oo u dagaalamahaya oo meel kasta u jooga. Dahabka yagii baan u gatay, aabbayaasheenni ilmahaan u dhalnay baa ku dhintay. Sidaa ha noo dhaamaano siinhaya oo loo cabirahaya. Naag asaagaygaha cabiranaysa, niman asaageennaha cabiranahaya, lacagba shacab baa cabiranahaya. Nalooma kala harin annaka, waa nala barakiciyey, waa nala. Midda kale oo dhibaatada kale oon tirsanayno, dadka qaar baa hoos hoos lacag loo siinaya oo laleeyahay lacagtan qaatoo guura. Annaga halhadlinina, annaga cid nala hadashay iyo cid guurana wax intaas ku guurana tiri midna ma jirto. Dadkii nala mid aha lacagaa la siinaya, dhulaa la siinaya. Annaga wax nala siiyey malahan. Guuraa nala yidhi, maxay ti cagaf baa nalala dulmaray. Calaf guuran mabana, calaf bay nagu dulmareen, ciidday nagu rogeen. Annagu waxaan rabnaa xaqayagii. Intaan naf qabari naga nooshaana meeshaas ma ka tegayno, mana ka tegi doonno, mana ka tegi doonno, sababtoo ay tahay dhiigga yagiyo dhacaankeenni baa yaalla. Hana la tixgeliyo, annagu Soomaali dhaladahan nahay, hana la tixgeliyo. Wallaahi bilaahi tallah, dadka xildhibaanadu waa noo jeedaa, waa noo jeeda. Albaabada naga xidheen, albaabada.
Saaxiib yaal, heestan waa hees cusub oo ay ka soo wareegtay un saacado ka hor xilliga lasoo qaaday, iyadoo haatan heestaasi ay argagax ku abuurtay tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud oo si aad ay ugu wada naxeen. Waa hees karbaasha oo aada u kulul runtii. Marka hadda heestan maadaama ay ka hadlaysay xaaladaha ka jira dalka ama gudaha Soomaaliya, siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa, in uu iibsaday wadankii, uu kala jaray wadankii guud ahaan, wadankii uu meel fog tegey, loo laabtay 1991-kii loo laabtay, ay heestan caddaynaysaa, weliba sida xaaladda guud ee markaasi dalka Soomaaliya uu yahay. Haddaba saaxiib yaal, fikirkaaga qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Sideed u aragtaa heestan ee karbaashka ah ee cusub ee haatana soo qaaday ee lagu karbaashayo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaad ka fahantay adigu? Dhanka kale, heestan dadka heesaha u dhunduloola ee fanaaniinta ah ama abwaanada ah waxa ay leeyihiin heestan anigu wax sax ah oo ama wax qalad ah kama aragno. Dabcan qaladna uma aragno heestan, maadaama ay tahay ama ka hadlayso waaqica jira ama xaalad dhab ah oo haatan Soomaaliya ka jirta. Maadaama ay ka hadlayso heestan, wax qalad oo hadda ku jira oo aynu aragno malaha ay leeyihiin dadka fanaaniinta ah ama abwaanada ah ee heesaha curiya, heesaha qora. Marka heestan hadda waa hees haatan si aad u haysata, qalqalgelisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, runtana indhaha ka saartay. Marka heestan waxay ka hadashay un xaaladda dhabta ah ee jirta Soomaaliya ka jirta, ee markaasi xaaladda cakirana ee markaasi ka jirta Muqdisho. Adigu sideed u aragtaa heestan? Fikirkaaga qaybta hoose ee commenta nagula wadaag. Haddii aad halkan la soo gaartayna, waad mahadsan tahay.